Meeqa sanaa jirtaa, Hodan?
48 sano ay qoran.
48 sano hooyadaana ma arag, aabahana ma arag?
Maya.
Waa yahay.
Waa sidaas.
Hadda xaas maa tahay?
Maya.
Waa madax bannaan tahay. Waa yahay. Hodan, dadku waxay ku weydiinayaan, Soomaaliya waa naqaan mogta, dadka deriska aad tihiin markay ku dhahaan Hodan Soomaaliya ka tahay, qabiilkee sheegataa?
May, qabiilkayga ii qoran ogaadana ah.
Tani waa qisada Hodan. Laba dhacdo iyo saddex sheeko oo xanuun badan ayaa ku dhex jira, mararka qaarna u baahan inaad barato waxyaabaha dunidan aan ku noolnahay ka dhacaya ee kaa qarsoon. Kow, ma taqaano hooyadeed iyo aabbaheed meeshay jiraan, oo hooyo iyo aabe labadiiba markay dhalatay inta qaadeen ayay waxay dhigeen goob caruurta lagu koriyo. Maxaa ku kalifay? Hodan ayaa nala wadaagi doonto.
Aabe hooyo labadu waana keeneen. Isla socdeen.
Duruufta keeni karta ma idinla sheegay in aabe iyo hooyo goob ilmaha lagu koriyo inta idin geeyaan idinkaga tagaan, dibna aysan idinkugu soo laaban?
Waa nala sheegay.
Hodan, ninkii jacaylka ay ku guursatay ee lagu daray, sidee loogu daray maadaama aabaheed aan meel lagu ogeyn? Halkees uu ku dambeeyey kadib caruur ay u dhashay?
Ninka albaabka markuu soo galay wuxuu yiri, gabadhan adeerkeed anaa aabaheed la dhashay. Waan aan ku siihaa, laakiin aniga adigana kala badbaadi. Haddii gabadhaas xumaato ku dhacda iska ilaali. Xaafaddaa macnaha ilmahan kuleeshaa laga helay waxaas ay ku jirtay. Bis ninkii sidaasaan isku guursanay, sidaan ku dhaqnayn. Adigu Cabdicasiis oo 98-da aabbahaas wuxuu guri ku lahaa Balaagsi, oo adeer helmaamiya may, oo eedo helmaamiya, oo cid ii dhow helmaamiya, oo muxuu sabir cidan ku leexda helmaamiya ma helay siduu yiri. Nin iga dambeeyo oo kuu sheegi doonana maba jiro yiri, iyo cid ku aqoon karta.
Duruufta Hodan ee ku aadan marka la weydiiyo qabiilkeeda, reerkeeda, maxay ka tiraahdaa? Sidee ayay Hodan u aqoonsatay inay tahay qabiilkaas oo qabiilka ay ka tahay oo qabiilka ay ka tahay, afar magacoo aabaheed iyo saddex magacoo hooyadeedna ay u taqaanaa? Dukumiinti waalidkeed ay u reebeen iyo sheeko kaloo cajiib badan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sidoo kale Hodan duruufta haysta waxay tahay in maanta deyn lagu leeyaho, farqaha la haysto.
Labadan boqol isku biisanaa waan u wacay, waxaan iri lacagta waa laygu leeyahay. Wuxuu yiri hooyo inta xagga geeyu yiri waryaada biilkii 14-ka sano rabtaa inay iga gudda soomaan weydin. Wiilka ron waraab waxaas ma jiraan oo lacagta wiilkaana qalday, dadka lacagihii u tuuri jiray. Loorka markaan soo qaado midkii aan gado waa iska goyn jiray. Wuxuu waa ciyaal ma ogtahay, lacagta way iska tuurayaan ayaguna kama jartaan, waa igu qoran tahay le. Adiga sidii warkii saas u ahaa, wuxuu yiri hooyadin 14-ka sano, 14 sano lix ku noqomee, maxkamad islaam haddii lagu geeyo midda dowladda haddii lagu geeyo midda.
Caruurteedii oo waaweyn aabbihii dhalay iyo ayadana sheeko aanan jeclaysan doonin ay dhex martay.
Soo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xiriira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Walaal, adigaa wax kugu nahay, subscribe-na dheh, adigaa dadka nala caawiya, followna soo dheh, muuqaalkan noo share garay oo maamadan Soomaaliyeed mustaqbalka iyo dhibaatada cariiriga ka haysto aan badbaadino, garab u noqono. Saaxiibada, dhismaha istuudiyaha meel fiican ayuu marayaa oo lacagihii qaar ayaa helnay, qaarna weli waan sugaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa istuudiyo ballaaran oo dadka Soomaaliyeed laga caawiyo si aan u sameyno iyo goobo dadku ay ku nastaan iyo xafiisyo aad nagu soo booqan karta adiga qudhaada in aad lambarada iyo weliba akoonada hoos ku qoran kaga qayb qaadato $1 ilaa $1000 waxay aad awoodo dhismaha istuudiyaha oo lacag 4,000 lagu qiimeeyey iyo xarumaha kaleete ee loogu talagalay dadka kala dhumay, kuwa dhibaataysan iyo sheekooyinka dhammaan aan ugu talagalnay garab istaagga ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo sheekadaada, Hodan, bal ii sheeg.
Hodan Maxamuud Guuleed Sahal.
Hodan Maxamuud Guleed Sahal, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee degantahay, halkii ka timid?
Galmudug.
Xaafadda Galmudug ee gobolka Banaadir, Garasbaaley. Waa yahay.
Waa kaas.
Waxay tidhi Hodan baafinaa u imaaday.
Baafina oo duruufo kale ay haystaan waa u imid, laakiin baafinta aad ugu muhiim, inkastoo labadaba ay muhiim yihiin.
Waa yahay.
Waa sidaas.
Waxaa ii sheegtay bilowga hore markaan sheekaysanay, ilaan qofka intaan baafinta la bilaabo waa sheekaysanaa. Waxaa tiri aniga hooyaday aabahayba ma aqaano.
Sidaas waa, Cabdicasiis.
Nolosheedana ma arkin. Hodan Maxamuud Guuleedkan maxaa waaye?
Waraaqdii aabbahay meesha igu geeyay kul la foole aan aaleysiiyan haystaa.
Waa magaca aabbaha oo saxda ahaa warqadii waa caadi fariiso.
Saas waa.
Ha. Meeqa sanaa jirtaa, Hodan?
48 sano ay qoran.
48 sano hooyadaana ma arag, aabbahana ma arag.
Maya.
Waa yahay.
Waa sidaas.
Hadda xaas maa tahay?
Maya.
Waa madax bannaan tahay. Waa yahay. Hodan, dadku waxay ku weydiinayaan, Soomaaliya waa naqaan mogta, dadka deriska aad tihiin markay ku dhahaan Hodan Soomaaliya ka tahay, qabiilkee sheegataa?
May, qabiilkaygu ii qoran ogaadana ah. Aabbahay si fiican iga fakar, hooyadana iga fakar maana.
Oo. Inaad ogaadintaa ku qorneyd, yaa ka aad ogaadeen?
Ogaadeen Maxamed Subeeraan ka ahaa.
Aa ku qoran. Waa yahay.
In ka shisheedaan aqoon. Qaabkii aan u raadsan waayana waa kaaga jawaab doonaa insha Allah.
Waa yahay. Hooyadaa magaceeda noo sheeg.
Hooyaday Aamine Cismaan Geedi.
Aamine Cismaan Geedi.
Meel loo dhaafay ma leh.
Meel loo dhaafay ma Labadaasa qoran.
Labadaas u qoran.
Taariikhda goobta lagu geeyey bal nooga sheekey.
Waraaqda igu qorneed. Waxaa la geeyey 78-dii anoo 2 sano jir ah.
78-dii ayaa lagu geeyey goobtaas dadka maaragtay lagu xanaaneeyo carruurta.
Aniga walaalkay.
Walaalkaa magaciisa?
Xudeyfe.
Ma nool yahay? Intuu jooga hadda?
Uganda.
Uganda uu jiraa. Marka adiga iyo walaalkaa aabba ma meesha idin geeyey sida nila sheegay mise hooyaa idin keentay?
Aabe hooyo labadu waana keeneen. Isla socdeen.
Duruufta keeni karta ma idinla sheegay in aabba iyo hooyo goob ilmaha lagu koriyo inta idin geeyaan idinkaga tagaan, dibna aysan idinkugu soo laaban?
Waa nala sheegay.
Haye.
Aabahay sargaal military oo dugsanaad ka tirsan oo meeshu joogo maba qarsanayn. Hooyadii aabahay way isfureen, hooyadayna marka hore ilmo kale soo dhashay, ilaa hadda meel joogaan aan aqoonin aniga. Way isfureen, markay isfureen wiilkii oo sanad jir anoo 2 jir aabahay xarunta loogu geeyey. Qabsale ilmaha ina fur. Askartii wixii isugu soo baxay maxkamadda la isla tagay, waa la fur hooyadii, waraaqa la soo qaaday, ilmaha kuleeshkan ilgeey buu meelan geey maqa walaal ima joog, ehlan ima joogto meeshaan aniga. Kuleesh saasaan lakugu tur, dibna lakuguma soo laaban anaga. Aabe wuxuu ka dardaarmi jiray marka nimankii saraakiisha la iyo nimankii meesha jooga waxay la fool ilmo ugu jiraan inay ilmahaas ogaadaan, ay la socdaan xaalkooda.
Marka dukumentiga inaad ogaadeen tahay, Maxamed Subeer tahay oo Aabbaa reebay.
Way ugu qoran tahay. Ha, kul waxaas dhan aabbaa reeba.
Haye.
Ilaa afar oday ii rabo aabba, Hodan Maxamuud Guuleed Sahal Xasan. Afartaasuu ii rabo aabbe, wuu dadaala, Allah u naxariista. Laakiin hooyadii baabkaas ka gudubtay.
Burburka markuu dhacay kadib?
90 kuda xukuumadda militarigu dhacda, annagoo meesha taaganaa waraaqdan loo soo bixiyay.
Intee aadeen markaas?
Dhegeyso, waan kuu soo wadaaye. Waraaqdii yaa nala siiyey, adiga wiilkan, aniga wiilkan isma qoran, waa laysu kaana soo bixiyay, labadiina waa isla dhalateen la dhahaa. Waraaqdii marka la siiyey, nin waxaa jiray asaguna aabbo adeer lama dhihi karo, asaguna aabbo labaad, Allah u naxariista, Soomaalidan ah, jejeelaha la dhihi jiray Xisma Maxamuud Xuseen Barre, oo aabbe la saaxiib ahaa, Kornel Cirana lagu magacaabi jiray, cirayaasha waa dowladaas ku jira way badnaayeen. Isagana la wiila gabraa ugu jirtay. Saas irda marka uga soo gal uu yiri ilmihii fudcada abeena naasu lahaay. Markaas qoladii kuleesha iyagoo qalqalsan waxay dhahaan waa kuwan, isagana la wiila gabraa ugu jirtay. Shanteena saasuu nagu wada aabahaas, Allah u naxariisto, geeriyooday. Buula bari meel dhow suuqa xoolaha na geeyey. Suuqa xoolaha walaalkeen dugsi laga gelay, anna aan xaafadda iska joogi jiray. Cabdicasiis oo wax hooyaday sheegay, wax aabahay sheegay midna lama arka. Adeerkay qof kasta oo military oo aabahay yaqaan wuu weydiin jiray. Markii dambe wuxuu iisoo gudbay aaba, wuxuu yidhi aabaha aniga anoo meel kale la ii bedelo la bedelay, Goday uu u goostay. Soomaalida qabiilaadkeeda bartay waxay ogaadeen oo dhan waa carareen, Goday u cararu yiri. Marka aabaha nin kale Korneel Cali jira asaguna oo asaguna ogaadeen ninkaas iyo aabaha waa isla goosteen oo Aadan Gabiyo waa ka horreeyay u dhaha. Dadkaas markii wax laga helo ama geerida aabaha la helaa ama meydka aaba nolosha aabaha la helaa, intii ka horeysa iska samra. Adigu waxna dhibaatay ma ana arag, alxamdulilah. Meesheenaan iska joognay, halkeenayaan ku dhaqnayn. 93-dii markii la gaaraa nin la heshiiyey anigu. Ninkii markaan la heshiiyey, ninkii aw reerkiina uu yiri waa kanaan dhaa gurigeena, aabihian inta uga soo hormaraa warka u sheegay. Wallaahi Allah u naxariisto aabahaas, adeer lama dhihi karo, Ilaahay jannada ha geeyo, iyo hooyadii wadaadkaas ilmaha u dhasha, habar Faadimo, hooyo Faadimo Macalin, labadu way naga geeriyoodeen. Ninkii albaabka markuu soo galay wuxuu yiri gabadhan adeerkeed anaa aabaheed la dhashay, waan aan ku siihaa, laakiin aniga adigana kala badbaadi, haddii gabadhaas xumaato ku dhacda iska ilaali xaafadda, macnaha ilmaha kuleesha laga helay waxaas ay ku jirtay. Bis ninkii sidaasaan isku guursanay, sidaan ku dhaqnayn. Adugu Cabdicasiis oo 98-da aabbahaas wuxuu guri ku lahaa Balaagsi. Balaagsi oo aabihii usoo guuray, asagoo inta la darmo wuxuu guri karaha deganta, aniga gabdhaha ilmaha inaan meel uga haro ma rabo, guri ugu dhegan deg Balaagsin guri kaa kareynaa. Markaasuu hay'ad Carabi hay'ad cul jiro shaqo ka helay wadaadkii. Markaas aan anigu ilmaha dhalo saddex markaas ciyaalaha ii joogta. Waa soo guurnay, Balaagsi aan degnay. Balaagsi markaan deganay, nin ay daban isqor jireen, Soomaalidu waa kala qaqoylo oo mursadaa, aabahaasu hela adeerkaas.
Markuu hele wuxuu yidhi ninkaas way isweydiiyeen aabahay, nin aad u caan waa u firfircoon ma dhaha oo macnaha kule iska farxaan ah. Markuu su-aashii weydiiyey wuxuu yidhi maamadii ilmahaas dhashay aniga wiil ii dhashay ee 95-tiina waxaan ku dhex arkay suuqa Bakaaraha gudahooda. Haddii suuqa Bakaaraha gudahooda aan ku dhex arkayna, guriga aad joogtay itusaan ir wiilka ii dhashan anaa hayo ma kuundhel masaa ku dhintay imaysaa dheh. Markaasuu wax walba ha samaysee, guriga mana tusi kartaa? Waa idin tusaa hore, ilmahana walaalkoodaan tusaa, walaalkood waa 8 jir, waa tusaa. Wiil baa laydin hayaa aan hooyadiis lahayn oo idinla dhasho oo aabahayna yidhi habeenkii markuu noo yimid. Sidii markay saas ay ahayd isu tagnay, wiilka waa isla soo helnay annaga, wiilka inaan isla dhalnay waa isu soo barnay, aabe iyo aabihii kale waa isna wiilkaas waa isu soo raacnay. Gurigii uu i tustay hooyo uuna geeyey. Reerkii waxay lahayn cid carabay guursato reer Xamarweynaha hooyadii. Bas xoogaa mana tusi kartaa guri? Waa idin raacaya, waana soo raacday. Maamada waa lagu dambeeyay. Waxaan hooyo hooyadayay ka ahayd Soomaali, hooyada Isaaq weeyaan tiri, Ciidagale weeyaan, habar Isaaqna habar raadsan kuma raadsanaysa. Markaas aan haddii aan xunta haddii isanta waaba hooyaday, aniga sina uguma maarmo. Gurigii baa nimid. Gurigii markaa nimid waxaa la yidhi hooyadii gabaray dhashay iyo adoogiiba Masri aadan, ma joogaan. Wiil asagu dhala meesha ugu nimid, ma joogaan guriga. Masar wiilay dhashay, gabaray dhashay Masri aadeen. Waan iska soo noqonay, waraaqaan qornay, waxaan nidhi haddii aabbaha soo laabto habraro u dhiib, walaalo u dhiib, ilmaha Aaminaan ku raadinaa dhah hooyadaan saas iraa hayuhu yiri.
Hooyada magaceeda oo dhammaystiran sheeg.
Aamine Cismaan Geedi.
Soomaaliya ka ahayd?
Isaaq Ciidagale.
Isaaq Cidagalay ahayd.
Meel ay u dhaafsan tahay ma aqaan.
Naanees ma lahayd hooyada? Familkeeda ma lahayn?
Wax Naynaasa oo ilaada iyo wax kaaga jawaab midna ma leh.
Aabbaha magaciisa igu soo celi.
Aabahay waxaa la yidhaha Maxamuud Guuleed Sahal Xasan Maxamuud Food Cadde.
Maxamuud Food Cadde, Ogaadeen Maxamed Suweer u ahaa. Waayahay, hooyadaa iyo aabbaha halkii isu guursadeen ma lagu sheegay?
Waa la ii sheegay.
Haye.
Hooyadii booliiska ka mid ahayd, magaalada Muqdisho isku guursadeen, aabahayna military ka mid ahaa. Sidaasay kale ahayn labadooda.
Laba askari ahaayeen. Waayahay, kadibna waxay ku heshiiyeen in adiga college lagu dhigay iyo walaalkaa. Wiilkii adiga yaa weyn?
Anaa weyn.
Adaa
Sanadan ka weynaan walaalkay, haa.
Sanadaa ka weyn tahay. Hadda marka adiga iyo wiilkaa walaalkaa ah ma iska warqabtaan?
Bismillah, si fiican. Ma aniga dad kala maqan maahin.
Ma u sheegta marka inaad baafin samaynayso oo aad social media
Meel kasta inaan tagaan u sheega, aan tagayo meel si aan hooyada u helayo.
Haye.
Haddaan waayan hadda waaba kaasaa.
Haye.
Arrinta wiilka waaba ka badan yihiin ilmuhu, ka badan kuwa kale hataan helnay.
Haye.
Kuwa kalena waa naga sii maqan yihiin weli, laakiin ilaa hadda hooyadana waa dhimatana la dhihinaa nolol ku heynina.
Haye.
Marka Cabdicasiis, waxa aniga ii qarsoon ma ii jiraan.
Duruufaha ugu badan ee nolosha noocaan ah kala kulantay intaan u gudbin, markaa guursanaysay aabbahaasa adeer ahaan wakiilkaagaasa lagu meheriyey?
Haa. Ilaa aabbayba asagoo ku dhaafay oo inaga ilmahayga meel ku sheegay haddaan adiga dambaysa.
Meeqa guuraa gashay marka adiga?
Hal guur leh.
Meeqa caruuraan dhashay?
7 ciyaal.
7 ciyaal. Hadda meeqa iskaabula tahay oo aad madax banaan tahay?
14 sano.
14 sano ka horaa kala tagteen?
2010-kan kala tagnay.
Ma duruuf caadi ah u kala tagteen mise waxaa ku saameysay famil la'aanta?
Ma i saameyn familaan, Cabdicasiis. Aniga weligiiba qof familka dalaalaya iskamaba dhiginba noloshaydiiba. Qof familka dalaalaya ninkaas ilmaha aan u dhalay hadda waa reerkan Soomaalida Habargidir weeyaan. Weligay ani hooyadii aabahay Allah iyo meel hebel ayakan qofta tiraba maaha, waayo wax kugu soo bixi karaa bal ogaan karaa soo maha. Wax kasta nugaal baa u noqonaysaa iyo dhibaato. Waan la socdaan xaaladii Soomaaliya ka jiray. Marka aniga qof dadkeeda joogo waxaan ahayn kuma joogo, iskama dhigin weligay aniga. Wanaan isma soo dhigin aniga. Inta badan dadka dhibaatada waa heshaa, laakiin waxay ku heshaa duruufay dadka la sheekaystaan. Absolute kalama sheekaysan jirin aniga daruufaha iyo meesha aan ka imid midna. Haddaan warbaahinta ka sheega haddaaba taagana, ma ogtahay? Weliga duruufihii isoo maray kuwa kuway ka dhigan waa isoo maray, laakiin alxamdulillah waan ka gudbi jiray.
Duruufta kugu adkeed ee kusoo martay nolosha maxay?
Duruufta ugu adkay isoo martay haddaba mida ay hayso, laakiin markaas duruufta isoo martay wadaadka anagoo iska duruufo oo iska joogno oo haween iska guursa, waxba bila waa noo keeni waaye. Anoo umul ah oo 10 bir umul ah 2010-kii aan iri walaal sidaan tala maahan, ilmaha soo dhaar 16 jir oo weyn marka ilmaha. Markaasuu yiri sina anigu yeeli maa, waxna ma hayo. Adi qaab wuxuu ii soo maray qof maseersan ah oo wuxuu cunana helaya maseersan ah. Bis aabihii aan wacay, wuu noo yimid, garteeda la jeexjeexay, sidii runtaa la istaagay, say raallitaan u yeela yiri. Aabihii xaggu inta geeyro toddobadan ciyaal haddaad inaad sida hooyada aad wareegta rabtana ninku ha ku furo, haddii aad ilmaha ka rabtana ninkan waa iska tuugan iska abay kuuseynaha waa iska joogaysaa, wuxuu raba ha sameeya dheh. Ma dhahayaan dhaha absolute aniga kuleesha iga tagaan dhaha 30 sano waa ku dhow, ilaahina waa isoo bixi, ilaahina waa igu filay. Ma dhahayaan mana la gumaysaa madaxayga door halkaas iga dhow falaqa laysiiyo.
Yani markaas adiga in lagu furo ma rabin, laakiin waxaa rabta nolol fiican.
Haa.
Laakiin duruufta waxay noqotay
Dacwadii aan Cabdicasiis jeediyaab waxay noqotay haddaan hadlay qof hungu ah macnaha maseersanba oo dad kale u jeeda, dhibaatadii ay haysaba waxaa dabool dad kale ujeeda iyo gurigeyga iyo arrimahaygaad ka maarmi laada, buushna waa degana. Dhibaatadii haysaaba taas ahayd.
Marka aniguna markaan arkay inaan waxba la iiga meerinayn, sidee taan u raac banaankaa la dhiga. Banaanka weliga wuu soo jiray, wuxuu yidhi aniga ilmahayga waa rabaa. Ilmo afar xoogaa wax garatay, wiil 16 jira u weynaya xagga inta istaagana dhe midka sariirta saaran iyo labadan qaado, annaga hooyadana la jirnay. Markaasuu aaba Maxamuud Barre wuxuu ku yidhi ila hadal, aniga ilmahayga haddii dhowr dhugtaan iyadan ka rabo saan hadda sidii wax sun cabo saaxawada maa noqdaan. Ma ilmaha waxaa idhaan ugu noolay ama dilaa, waxaad rabta sheegan, adigu ugama neefin, ku shilin dhiibi maa huri biil waa iga dhaqaaqa. Cabdicasiiso geedka bartigii qurac hoostiisa meel anagu joogan si u tegay. Aniga waxaan ku dadaalay inaan ilmahayga siday ku noolaa lahayn anna aan ku noolaa, ummadda muslimkan uga nabadgelin, Ilaahay ummadda saalixan iga dhigo. Waa dadaalay, alxamdulilah, waa ka toosa wixii aan marayba waa ka toos. Maraan shaah wareejiyo, maraan carro istaago, waa aan ka toosa. Adugu Cabdicasiiso arrinku wax kastoo jiro, alxamdulilah, Ilaahay wuu iga bixiyey.
Waa duruufooyinka hooyo badan oo carruur lagu furay ay soo martay.
Marka Cabdicasiiso 2012-dii, 22-dii aan jiraday oon aada u xanuunsaday.
Taasaa kala simantahay.
Suuqaan joogi jiray, taariikhdeedu waa dheerta, duhurna waa lagu jiraa. Suuqa markaan joogi jiray waxaan gadi jiray raashinkan dalagood soo go'ay iyo waxaasaan suuqa Bakaaraha ku gadi jiray. Maalinta dambe saan u joogay waan jirada, koomaan galay, isbitaalaa la geeyey, waxba kuma aragnay dhahan, gurigaa la iska kii geeyey. Wiil yaraa meesha isaga soo diray waa joogi jiray, ana waa iska xanuunsaday. Lacag waxaa la igu yeeshay, Cabdicasiis, oo $6,000. 2 sano saasaan ku xanuunsanaan ku joogay. Ilmaha midka igu saddex wiilaa jaamacadda dhamaaday, kun igalama dhiibin, biil igalama dhiibin. Kuwa kale hadda labana dugsi sare ay dhigataa, labana waxay ii barataa kaloo yar yar. Adiga oon adiga isma seexin, waa dadaale, insha Allah, Ilahay idinkiisa. Wiilka ugu roonaa wuxuu noo shaqeeyaa lacag 200 oo dukaan ka shaqo oo jaamacadda may shaqo dhan waayay. 2dan boqol iska biisanaa. Waan u wacay, waxaan iri lacagta waa laygu leeyahay. Wuxuu yiri hooyo inta xagga geeyu yiri waryaada biilkii 14-ka sano rabtaa inay iga gudda soomaan hooyadiin. Wiilka roon waraab waxaas ma jiraan oo lacagta wiilkaana qalday, dadka lacagii u tuuri jiray. Loorka markaan soo qaado midkii aan gado waa iska goyn jiray. Wuxuu waa ciyaal, ma ogtahay, lacagta waa iska tuurayaan, ayaguna kama jartaan, waa igu qoran tahay le. Adiga sidii warkii saas u ahaa, wuxuu yidhi hooyadiin 14-ka sano, 14 sano 6,000 noqomee, maxkamad islaam haddii lagu geeyo midda dowladda haddii lagu geeyo midna aabba adiguna warka qurxi. Adi wuxuu yidhi been bay sheegaysaa, noo geeya dadkii annagaaba ogaalay. Saas suuqa markaan u istaagnay, suuqa u tagnay, aa la yidhi haye Hodan, haye lacagtii 6,000 ahayd gabadhaanaa lagu leeyahay. Weliba markay istaalka gashaa la yeesho ilmaha miiska joogin ma aamusaya, intaas cod buu ridahayaa. Warkii markuu cabaar waday uu yiri anigu naagtan ma qabo. Dadkii suuqa jooga ganacsatada madaxay gacmaha saarteen. Waxaa la yidhi Hodan ma qabtid miya? Ma qabo yiri, 14 sano ka hor anigu furo, haddii aanan qabine anigu naagaana qabin, tolkayga lacag usoo aruur iga yeeli maayaan, maflaxaan ka sheegaa dhaha igu laabata ani. Markaasaa la Hodan aday kuu taalaa. Niman ganacsataa waxay isiiyeen lacag 700, qoftii igu dareen 700 iska siiyo. Dadka markii warkii maqleen madaxiiba gacmaha saart, qof walbaa yaab naashigu walaalay laguma qabo oo Hodanay laguma qabo iyo lama qabo midna, weligaa adood la sheekaysaana ma arag. Duruufta haysaa ka weynaan dhaa waxaasaan ku dhex jiro o dhan.
Ilmahaaga korriinshadooda ku dadaalaysay.
Haa, duruufta hayso aabaxaas Cabdicasiis ow haddaad kuwa raadido kuwana dhulka ii daadsan waa ii cunta mugeysa, Ilaahay waa ogyahay. Marka adiga waa igu noqonaysaa war haddaad alcamu arta lacagta inaan dhiban tolkayga dhex tago waa igu noqonaya. Sharci waxaan dhahaa 14 sano ka hor anoo nin soo guursan aan kugu laabta haddaa haysid la imaw. Aniga waxaan dhahaa haddaad xitaa aad noqoshaan inaan kugu noqdo mar haddii hadda kow layga siiyo. Ada xoogaa inuu iyo cagajugliyo damco uu yidhaahdo waxaas ma jiraan, aan isku laaban kugu laaba maahan dhaha. Aniga haddaad lacagtii dhiiba ilmaha gacan waxaad intaasoo ninoo taagan waxaan iga dhiibi weydo, waa lix wiil iyo gabar ilahooda iskale. Intaasoo ninoo taagan waxaan dhaha lacagtaad iga dhiibi weyse, igama dhiibay sidaan dhahaa. Aniga hoos ku noqoshada igama dhiibayso, si sharci daraana ma u laabayo anigu, wax diinta islaamka ku cadaan rabaa aniga.
Hodan, marka hadda duruufta ugu badan ee banaanka ku keentay ee social media u timid ee aad familka u raadinaysa maxay tahay?
Aniga waxaan rabaa horta hooyada inaan helo, Cabdicasiis, hadduu Ilaahay ii qadaro, qof weynaan ahay. Waxaa weye inay iyadana meel iska dhibaataystaa laga yaabaa. Warkaygu anigu wuu badan yahay. Hooyaday laba wiil iyo gabar raaxamar xitaa way soo dhashay. Aabihii ilmahaas dhalay Ingiriisku joogaa, wuxuu yidhi Masar ay nooga tagtay, Talyaaniga gashay, waa soo raadina waa soo u raaday, wuu waayay, lacag xitaa waa la iga cunuu yiri. Aniga marka ilintir inaan iska imaado saas ay qasabtay. Duruufta kale ay haysa waxaa weeye lacag 5,300 aa lagu leeyahay, Cabdicasiis, oo ilmahayga haddaan ka cararna meel aan ugu laabto male, waa bartood ka bilaab iyo tuugnimo. Ilaa ilmaha waa baartan Soomaaliya sii yeelayaan, hele iga bixiso oon Soomaaliya ahayna malihi. Haddii la xiro xabsiga cido igu soo laaban mayso. Wixii aan helaana waa lacagta yarta wiilkaas yarka uu ii keena, Ilaahay ha ii daayo, waan iska bixin kari waaya, Cabdicasiisow.
Hodan, familka aabaha maxaa u raadinaysa?
Familka aabay raadiyey. Wadaadkaas aan kuu sheegay Korneel Ciro Ogaadinka, aab ii sheeg aabahin uguday ku dhintay. Wuxuu yiri ka ab ka ab ay madiyiin yiri, ka ab ka ab ay madiyiin ma helaysid.
Oo adeer heli maamiya may, oo eedo heli maamiya, oo cid ii dhow heli maamiya, oo muxuu sabir cidan ku leexda heli maamiya, ma helaysid uu yiri. Nin iga dambeeyo oo kuu sheegi doonana maba jiro yiri, iyo cid ku aqoon karta. Waa kamadi kamid alla abtirsad madi ka tihin uu dhaha. Marka de waxaan cidaan haddaanba waxaan muxuu sar ka bilaabo aan kuna dhammahay, maxaan ciddi kalan kasii ku fala haddaanaba eedo helin oona adeer helin oo cidan garabsadaba aan helin oo qofaan gooni Oo qofaan gooni ugu leexda aan helin, maxaa waxaa idhi anigu aan hadda aan waxaan aan ciddan ka siiya aan ka helhaya.
Caadi fariisid soo sii.
Sidaan iskaga aamusa, Cabdicasiis, sidii iskaga jooga, Ilahina ugu nabadgeliya, alxamdulilah.
Hodan, marka laga soo gudbo in ay familkaagii aada meel ku ogeyn oo aad kuleejo kusoo kortay, kadibna guurkaagii waa ku liibaanto, owlaad badanaa ka heshay, haddana markii dambe uu kaa burburay.
Alxamdulilah.
Hadda duruufta ugu weyn ee ku haysto waa deyntaas.
Duruufta igu weynaysa, Cabdicasiis, waa diintaas oon walaalan la garabsan Soomaaliyan aan lahayn. Waxa Soomaalida Islaamka qof ahayn oon la garabsado aanan ulahayn waa duruuftaas. Wax dhibaato kale ma qabo. 200aan helaa, guri ijaaraan degana, jaamacadaan dhiibaa, dugsiyaan dhiibaa, wuxuu Ilaahay baro dhanaan dhiibaa, waana ku noola.
Hodan, darisaa leedahay. Maadaama adeer kuu imaanayn oo abti uusan kuu imaanayn, dadkusoo kuma weydiiyaan familkaaga?
Dili wada public waa sheegaya, anigu maba qarsooniba, laakiin borogaraam badan dadku ma siiyaan. Qoftii ugu timid iyo dadku waa isaga ka yimaadaan. Aniga intaan bartaaba ii dadaba bulshada aniga aan bartay aaba isaga ka timaada, rag iyo dumar inta badan dadku waaba i yaqaanaanba sida badan, alxamdulilah. Qof suuq joogi jiraan ah. Marka Cabdicasiis, aan taas kuma boorgaraamsaman, Ilahayna iguma boorgaran, dhibaatadeedna Ilahay ima soo geli, Ilahay baa ku mahadsan, alxamdulilah.
Caruurtaada waa caruur waaweyn markaan. Ma kala sheekaysatay in aad baadigoobayso familkaaga?
Hooyada inaan baadgoobayaan kala sheekaystay, ilaa aabbahay maba noole. Aabahayna walaa lama dhalanoo raadin maayo, iyada lama dhalanoo raadin maayo, iyadoo yaray dhimatay, maxaan goobi karaa?
Maxay ku dhaheen marka ayaga?
Waxba dhibaata uma arkaan, way ogyihiin. Marka aniga hooyadii Talyaaniga in ku dambeeyay, marka qofaa Talyaaniga laga hela la yiraahdo dhegtaan taago, waxaan iraa ama qofaa wax baafinayay, waxaan iraa amay hooyadii tahay. Wadaadka Carabta marka waxay ugu dhashay wadaadkaas Carabta wiil iyo gabar, waa 24 jir ilaa 25 jir way joogaan wiilalkii gabadha hadda labadiiba. Wadaadka Mursadahana wiilaan ka haysanaa, asaguna ugu dhintay haddeer, asagoo walaalkay wiilkaas waa is jiraan, Kenya isla jiraan.
Waayahay, maxaa ka codsan lahayd marka familkii reer hooyada, dadaa ku jaaliyada, dadaa ku qabiila, maxaa weydiisan lahayd?
Hadday garanayaan hooyaday Aamine Cismaan Geedi, booliiska Muqdishoy kamid ahaa jirta. Aniga indhama saar ma arkin. Anigu waxaan ahay Hodan Maxamuud Guuleed. Hooyaday haddii ay nooshahay oy maskax leedahay, Talyaanigana waan ku maqlay, meel ma ku ogi, hana soo xiriirisa hooyaday. Cabdixafiidaan nahay, Xudeyfiyaan nahay, Samiiro iyo Cabdiraxmaanaan nahay, waan badanaha kulligeen. Hana soo xiriirisa hooyadeen haddii ay meel joogto ay maskax leedahay. Hadday Muslim yaqaano oo iyadoo aan maskax lahayn ay jiraan, hanala soo xiriiraan.
Hooyo familkeedana?
Hooyo familkeeda Isaaqata Ceedgalay tahay.
May walaalaheedii, ehelkeeda haddii nool
Abtiyaashay hadday imaqlaayeen waa sidoo kale, haddayba laheyd haa inay insa lama sheegi karo. Habriray hadday nool yihiin oy laheyd, hadday imaqlaayeen waa sidoo kale, sidaas wey.
Telephone number shaashadda aan kugu qorno lagala soo xiriiro.
02.
Noo sheeg, Hodan.
02.
Furaha laba waay.
27.
27.
57.
57.
52.
52. Lambarkaas mararka qaar waxaa kaa soo wacay dad been kuu sheegay.
Waa kula socon jiray, Cabdicasiis, waan arkay midka kuwa lacagta dadka waan ceyrsay, waxaas oo dhan waan kula socdan, waa kula socon jiray. Jaanis aan ugu weyn qof iska xanuunsan ahay maahan. Weligay aniga waxaa ku shaqeyn dhan qadkan kala socon jiray, waxaan ku jiray daawadayaasha iyo fulagoreynta.
Xanuunka istaaga kala dhacday maxaa lagugu sheegay?
Xoogaa, Cabdicasiis, waxyaalaha tafaafulkaa la igu sameeyey aniga. Waan dhakhtar kasta diilgay, waxba waan ka arki waayey. Anooba maalin usii socday inta daawo dhiraadnin ii soo qor, anoo daawo dhiraadii sii wada waraaqdeedii, wiil Cabdiraxmaan la dhaxa asagoo ku wareysa arka oo kooma oo curyaan, warqadii xagga inta isaga tuur aan quraansaarka iska marka taariikhay kara taas. Walaahi bila wiil oo curyaamay oo ku dhahay daawo dhiraada cun, waraaqdeedan sii wata maanta kuu sheega. Bismi illaahi raxmaan.
Yarka naafada noqda oo daawo dhiraad loo qasacabay.
Haa. Rabbi. Waraaqdan wada wiilka adoo taleefon weyn aan hayay, taleefonkaan furay anoo u taagan. Markaan wiilkii arkay waraaqda xaggan iska quraan saar le rabaan, ilaa hadda saas aan quraan saar le rabaan, daawo dhiraad dhan ma cun aniga. 50 jeer la ii qoray, sicirka u fiican tahay, kan u fiican tahay, allihii ii keena iga baxayaan dhaa balaayana ma qaba, iga tag xaggan ugu horeysa haddii la
Daawo dhiraadka dhibka jiro waxaa waaye daawadan la qaadanayo doos ahaan ma cabirno. Qofkii wax zaa'id in la siiyo, hadda yarkaas saxarada marka ka soconayso waa garan waaye.
Ma hadda maalin hore soo istaagayna arko oo dhuxul iyo wax gadgaday, istaanga isku dayay, alxamdulilah.
Hindiya la geeyey, waa fiican yahay. Duruufaha jiray qayb ka tahay.
Ma alxamdulilah, Ilaahay aan asturo, Cabdicasiis.
Waayahay walaashay, waxaan rajaynaynaa in familkaaga aa hesho.
Waxaan rajaynaynaa in lagu garab istaago.
Insha Allah.
Waxaan rajaynaynaa in lagu caawiyo.
In la caawiyo, Cabdicasiis, oo hooyadeen inaan helo ii soo duceeyo insha Allah.
Insha Allah, insha
Ilaahay idinkaas, Ilaahayna caafimaad, adigana khayr Ilaahay ku siiyo. Waxaa weeyaan albaabka nabadgelyada aqriya adduunba Allahna siiyo.
Qisadaadu way xanuun badan tahay. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu kuu fududay biidni
Insha Allah, Ilaahay idinkiisa, insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahayse waxaan ka rajaynayaa inuu noo suurogeliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoysas midaysan. Maalintii yowmal qiyaamana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Janatulfardowsi uuna geeyo, ilan waa mutaysanay oo waa shaqaysanay, balse Ilaahay ayaa bixinta iska leh. Ilaahow jannadana gee aniga, adiga, inta muuqaalka shaqaysaba.